Saacaddan laga bilaabo Mandera East kursi marka la yidhahdo MP nimo waa hoos imaanaysaan, laakiin subcounty marka la yidhahdo Qalaaliyow waxa waaye subcounty isku filin oo kaligeed u taagan oo wax kasta oo subcounty ay leedahay oo ay xaq u leedahay helayso waaye. Waa ifaanteen soo ma? Waxaad helaysaan militaria meeshaan laga qoraa, booliisaa laga qoraa, AB a laga qoraa, KWS a laga qoraa, prisona laga qoraa, waxaa laga qoraa nimanka la yidhahda forest. Wax kasta oo subcounty ay leedahay ayaa meeshaan laga qori doonaa. Soo faa'iida maaha? Ani marka sababta hadda aan u soo orodnay oo degdeg aan u samaynay oo hataa wasiirka aan usugi waynay, sababteeda inaan nagu daahaan ka cabsannay wasiirka EBS ka, maadaama ay mashquulsan yihiin inay nagu daahaan ayaan ka baqnay oo ay wax badan ay meesha nagu dhaafaan. Hadda annaga security committeeda waddanka ayaan ku jiraa, 5,000 ilaa 10,000 oo booliisa la qoraa. Marka waxaan rabaa Qalaaliyow qaybteeda inay hesha oo Qalaaliyow laga qoro oo dhalinyarta meesha lagu horsiiyo. Haddii aan wiig kale ku darsada oo wiig kale aanoo wasiir sugaa, hadda meelo waxaa jirta 3 bilood, 4 bilood wasiirka sugaa. Maadaama aas mashquulsan yahay, annaga wasiirka haddaan sugi lahayn wax badana meesha nagu dhaafaa. Meesha muhiimadda waxay tahay DCC in la keena, in dowladdii ay shaqo gasho, systemka dowladda inay gasho, muhiimadda intaas waaye. Marka maanta waxaa noo suurta gashay, Ilaahay awooddiisa noogu suurta gashay inaan DCC Qalaaliyow aas joogo, in maanta shaqada ay ka bilaabane sidii walaalahay ay sheegeen aan maaragtay aan keen doono insha Allahu registrarga oo meesha anay Mandera loo aadi jiray meeshaan laga goynayo, in insha Allah wax kasta ninka la yidhahdo birth certificate ka goynaya meeshaan la keenayo, wax kasta oo maaragtay ay subcounty leedahay ay imaanaysa. Intaas soo see Qalaaliyow soo kuma qanacsana? Soo kuma qanacsana? Mandheerana waxaa waaye haddana dadka meeshaan xaq ay ku leeyihiin, Mandheerana waa ku leeyihiin. Haddana lagama celinayo, lama dhihayo Qalaaliyow bisaas aad ku egtiin lama dhahayo. Waxaa kaloo ninka rabaa aniga in lees kala bixiy ma raba, ani dadkayda in la kala bixiy ma raba. Qalaaliyow waa waddanka reer Mandheera dhammaan ayaa degan. Reer Qalaaliyow, Qalaaliyow waa cosmopolitan sida Mandheera town. Qalaaliyow reer Mandheera dhammaalaa degan, soo saas maaha? Reer Mandheera cid ka maqan miyaa jirta? Reer Mandheera soo lama wada degna? Soo lama wada degna? Qalaaliyow marka waa caasimad la socdo, caasimad waaye, cid kasta ayaa degan. Garaa degan, Murlaa degan, Dagoodiyaa degan, Kona Tribaa degan, Mariixaan, cid walba oo Soomaali ah ayaa degan. Cid ay qofkoo ka degneen maba la helay, macquul maha. Marka waxaan rabaa dadkayda inay midoobaan, dadkayda inaan la kala qaybinin, inaan maaragtay aan qabiil nagula abuurin. Anigana waxaan inaan iin sheega aan rabaa reer Qalaaliyow iyo reer Mandheera dhammaanba, mambo ya kabila imeisha, mambo ya ukabila imeisha kitambo sana, hiyo maneno imeisha. War dan baa jirta iyo dadka isfahma, dan iyo dadka isfahma aa jira ma ogii. Qabiil waxa la dhahaa waa dhamaatay, dowladda Kenya ayaba ka dhamaatay. Mandheera annagoo wada muslimiin eh inaa kanaa hebel iyo kanaa hebel iyo kanaa waxaas annaga kuma jirno. Annaga waxaan rabnaa ninka wixiis qabtay in lagu doorto, in laga daayo wax la yidhahda kanaa ila qabiil leh. Waxrab waxba kuma taray, waxba ku tari maa. Runtan kuu sheegaa, ninka qabiilkayga waa waxba ku tari maayo. Ninka maxaas qabtay, maxaas kuu qabtay, maxaas kuu tari, ummadda cadaalad muu yahay? Hay, midda la rabo waxay tahay ummadda in la mideeye. Aniga waxaan u malaynaa oo sidaan kursi usoo galay tolke dadkayda isma digaalin, dadkayda isma haystaan, dadkayda qabiil qabiil isuma qaybiyaan. Waa reer Mandheera. Sidaas ayaan rabaa inaan ku celiyey, inay maaragtay aan qaybinin, in ay maaragtay ay ahaadaan reer Mandheera ahaan ay ku shaqeeyaan, cid cid fiirin ay jirin. Aniga waxaan iin sheegaa arrintan gurbaanta la tuma mar walba oo qabiil leen ku tuma reer Mandheera ha la iska daaya. Horumarkeenna ay ka hor imaadsan tahay, horumarkeenna ayay diidan tahay. Ani maanta hebel iyo hebel meesha inaan ka dhaha ma rabin, laakiin dadka caqli ay leeyihiin, Ilaahay xikmad buu sii, caqli ayuu sii, wax walba ay fahansan yihiin. Anaga waxaan rabnaa waxa ummadda dhibaa in laga hara, waxa ummadda dhibi in laga hara. Ma dhici karta in dadkayda ama kaanay suuqa laga meesha laga bixina oo 4,000 oo ruux ay ku nool yihiin, oo maanta gabdho masaakiin ay hoteelle ka shidanayeen, oo maanta caws meesha lagu gadana ayaa amarkaa meesha laga raraa. Taxiga bis asto as 1000 shilin loo lagu taga iyo 1000 shilin loo lagu soo noqona, 2,000 oo shilin ay gabadha masaakiinta ku tagi. Arrintaas mar ay.